Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kolle xoogaa su-aashani waa soo noqnoqotay, ku saabsan xadiiskii aynu soo marray oo ku saabsan ammaanta meydka la ammaano, khayr lagu ammaano ama shar lagu sheego, haddii ay ku sheegaan jamac in markaa sida ay ku sheegeen la odhanayo wajabat. Xadiiskana laga deliishanayo. Weliba su-aasha la tilmaamaayo xadiiska Cumar waxa uu sheegayaa, xadiiska Abulaswad Addu'ali uu ka warinaayo Cumar, xadiiskaas waxaa ku sugan: ayuma muslimin shahida lahu arbacatun bikhayrin adkhalahu allahu aljanna. Horta ayumaadu waxay gashay qofka loo markhaati kacaye ee ka markhaati kacaya may gelin, ee arbacatun keliya la sheegay. Arbacatunna dee waa cadad, sifaday arbacadaasi leeyihiinna lama sheegin, laakiin waxaynu garanaynaa yacni xataa sifo islaamnimo iyo cadaalad iyo waxba lama sheegin, shahiduun baa la sheego. Cid shahaadadoodu maqbuul tahay inay noqoto waa lagama maarmaan. Ayuma muslimin shahida lahu arbacatun, cidda markhaati kacaysa ayumaadu ma gelin, ka loo markhaati kacayay gashay. Afartu way itlaaqanta. Itlaaqa ay itlaaqan tahay maxaa lagu qaydaya? Afartu waa mutlaq ee caam maaha, oo cadadku itlaaq bay faa'iideeyaan. Waxaa la garanayaa inaan cid walba la odhan karayn. Culammaduna waxay isla oggol yihiin cid walba waxay ku ammaanto ama ku sheegto inaan markaa wajabat la odhanayn. Taasi waa itifaaq culammadu isku waafaqsan yihiin. Laba qowl bay isugu qabteen, labada qowlna waa sheegnaa. Qowl odhanaaya arrinkani saxaabadu ku saabsan yahay, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku saabsan yahay, oo baabkan culammadu maadaama baab ghaybiya yahay ay saa iskaga xidheen, oo ruuxii in khayr loo rajeeyo haddii wanaag ka muuqdo ama wanaag lagu sheego waa shay, in loo boqo oo markaysagaa looga boqo, yacni ciqaab looga baqaana waa shayun aakhar. Yacni haddii marka waxa weeyaan yacni shar lagu og yahay ama shar lagu sheegayna in ciqaab looga baqaa iyaduna waa shay imanaysa. Laakiin arrinka jasmiga ku saabsan, hebel waa ahlu janno iyo hebel waa ahlu naaroo la jasminayo, wuxuu ishkaalku ku sugan yahay waa jasmiga. Culamada ahlu sunna waa isla ogol yihiin qofkii khayr ka muuqda yurjaa lahu, waa loo rajaynaya, lakiin rajaagu qaci maaha. Qofkii markaa shar iyo xumaanta ka muuqatee sidaa lagu og yahayna ama dadku ay ku sheegaanna in looga baqayo ciqaabka waa jirtaa. Marka maadaama arrinkan uu yahay arrin ghaybiya uu yahay, culamada qaarkood waa ka gaabsadeen jasmiga, waa ka gaabsadeen arrinkanna. Waxay yidhaahdeen saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ku saabsaneen. Waxaana dhacday asxaabta qaarkood dadka qaarkood ay wax ku sheegeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tacaqubay, qaarna taqriiriyey, fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid say u lahaayeen, waa ka aamusay kuwii hore. Markii dambe nin ka mida raggii la dilo macrakada lagu dilay, goobta dagaalka jihaadka lagu dilay, bay yidhahdeen fulaan shahiid. Markaasuu kalla innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay, waa qodob. Waxaa kaloo soo aroortay in waxa weeye dad kalena sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tacaqubay waa dhacday. Si yaqiinana dee waxaweye innagu uma ogin arrinkanoo ugama warhayno. Baabkanna marka hore janno iyo naar ma loogu markhaati kacaya cid ahlu qiblo ah? Waa mas'alo culammadu kaga hadlaan fii abwaabi alictiqaad. Taxaawi wuxuu yidhahdaa walaa nunzilu axadan minhum bijannatin walaa naar. Caqiidadiisa wuxuu odhanayaa axad ka mida ahlu qiblaha janno iyo naartoonna dejin mayno oo odhan mayno hebel ba ahlu jannaa, hebel ba ahlu naar odhan mayno, waa ka gaabsanayno. Culamada ahlu sunnuhu haddaba waxay ugu qaybsameen mas'alada laba qowl. Qowlka saddexaad muctabar maaha. Waa qowl odhanaaya ciddii nas uga markhaati kaco bes baan uga markhaati kacaynaa cala sabiili jasmi, cid kale maya. Iyo qowl odhanaaya maya, dadka wanaagsan ee mu'miniinta ee ahlu salaaxa ah ee waxa weeye markaa cadaaladda iyo salaaxa iyo wanaagga leh, cidda iyaguna markaysaa khayr ku ammaanaan uga markhaati kacaan, iyagana janna waa uga markhaati kacaynaa, ciddii nas uga markhaati kacayna waa uga markhaati kacaynaa. Labadaa qowl baa horta muctabar ahaan cinda ahli sunna waljamaca masalada muqarar ku ah. Qowl saddexaad waa soo naqliyeen, laakiin waa yustaqrab, sida loo yidhina garan mayno, wa rubama cidda laga sheegaya inayna ka sugnayn. Waa qowl odhanaya axadnaba uga markhaati kici mayno cid nebiyada ka dambaysa, xataa nasbaha sheego. Qowlkaas waa hayr muctabar. Labadaa qowl ee kale bay ahlu sunnuhu ugu qaybsameen masalada. Marka baabkii baab iska furan ma ahoo cid waliba waxay uga markhaati kacdo oo ku ammaanto inaan marka waxa aynay u rumoobaynin, aan loo odhanaynin waa sidaas iyada. Markaa taasi waxa weeyaan waa la isla ogoliyey. Oo dadka qaarkood baa dadkii ahlu sharka ahaa doonaya inay ammaanaan, markay maqleen Cidda loo markhaati kaco oo khayr loogu markhaati kacaa jannaday gelaysaa, si ay jannada u galaan ayaa waxaa laga yaabaa shahaadada beenbeenta ah inay ku gudbiyaan, ilaa ay yidhaahdeen war maxaa ka tidhaahdeen, war maxaa ka tidhaahdeen, ahlu khayr buu ahaa, waa wanaagsanaa, waa wanaagsanaa. Yacnii haddii uu intaa janno ku helaayo markhaatiga isaga fura, markhaatiga isaga fura u kiila. Ya Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa bidaca jira ee soo kordhay ka mid tahay tan noocaas, in la yidhaahdo maxaa ka tidhaahdeen, oo dabeedna markaysaa dadkii doonaan markaa inay sidaa ugu markhaati furaan. Waa yahay. Marka labada qowle kaluun baa soo hadhay. Baabkanna shahaada laga cabbiray, shahaado, antum shuhadaau llahi fi lardi, yacni markaa saasaa laga cabbiray. Xadiiskanna shahida lahu arbacatun bikhayrin, yacni waxay ugu markhaati kaceen afar baa ugu markhaati kacay khayr. Waxaana la soo gaadhsiiyey markii dambe labaa la soo gaadhsiiyey. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen laba iyo wixii ka badan bay noqonaysaa, waayo shahaadadii dee nisaabkeedii waxa weeye laba iyo wax ka badan bay noqotaa sida haalibkee badan, sida haalibkee badan. Marka calaa kulli xaal qowlkan ku saabsan qaydaayo oo odhanaya ciddii marka waxa weeye xagga ciddii shahaadadu maqbuul tahay oo bimacnaa waxa weeye muslimiin cuduul ah oo bimacnaa cadaaladdii saxaabada iyo markaysaga markaa shabbahaya cidday uga markhaati kacaan shahaadadooda markaysaga waxay noqonaysaa maqbuula aynay mutacadid yihiin. Waa qowl kolley markaysaga muctabara, waa qowl muctabara weeye. Xadiis kalena waa sheegayaa oo tilmaamaya markaysa markaa afar jiiraankiisa ka mida u dhow, yacni iyagu inay usii aqoon badan yihiin baa laga tilmaamaya. Xadiiska caynkaasina waa soo arooray, yacni dadka markaysaga jiiraankiisa ee u dhow yacni markaa sheegaya, kaasina waa jiraa. Culamada qaarkood xoogaa waa soo dhoweeyeen xadiiskaas sidaa tilmaamaya. Albani laftiisuna wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa ku soo arooriyey, maa min muslimin yamuutu fayashhadu lahu arbacatu min ahli abyaati jiiraanihi aladnayayn anahum laa yaclamuuna minhu ila khayra ila qaala allahu tacaala watabaaraka qad qabiltu qawlakum aw qaala bishahaadatikum wagafartu lahu ma laa taclamuun. Marka axaadiistani waxay ku wareegaysaa shahaaday ku wareegaysaa. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa malaa'igta ayaa carabada bini aadamka ku hadasha. Ay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam antum shuhadaau llahi fi lardi, riwaayo kalena ay ku timi waalmu'minuuna shuhadaau llahi fi lardi. Dabeedna uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina lilahi malaa'ikatan tantiqu cala alsinati bani aadama bima fi lmar'i min alkhayri waashar. Allah waxaa u sugnaaday malaa'ig carabada bini aadamka ku hadlaysa oo ku sheegaysa wixii qofka ku sugnaado khayr iyo shar labadaba ah, wixii khayrna ku sheegaysa, wixii sharna ku sheegaysa. Marka shahaado beenbeena kolleyba kuma markaa rumoobayso. Saas aawadeed qowlka marka ayuu doortay Ibnu Xajar in saxaabada aynay ku gaar ahayn. Wakadalika Albani saasuu dooranayaa. Markuu ka hadlayo wuxuu odhanayaa wathanaa'u bilkhayri cala almayiti min jamcin min almuslimiina alsaadiqiin aqaluhum ithnaan min jiiraanihi alcaarifiina bihi min dawi alsalaaxi waalcilmi muujibun lahu aljannata bifadli illah. Wuxuu ka cabbiray ammaanta khayr lagu ammaano meydka oo jamc muslimiina oo run sheegaya, kuwa beenbeenta isaga markhaati furaya maaha, oo run sheegaya ay ka markhaati kacaan oo ay laba ugu yar tahay jiiraankiisa yacni alcaarifiina bihi garanayo min dawi salaaxi kuwa wanaagsan ka mida, dadka wanaagga u saaxiibkaa ka mida, iyo walcilmi dadka cilmiga u saaxiibkaa ka midii, muujibun lahu aljanna, jannaday u waajibinaysaa bifadli illah. Dabeedna axaadiistuu soo arooriyey, axaadiista ayuu soo arooriyey oo saa ku keenay. Marka dadka qaarkood waxay ku ammaanayaan wax dee sharba ah baa laga yaabaa inay iyagu markaysaga khayr u qabaan oo ay ku ammaanaan. Qaar baa laga yaabaa shirkigiiyo bidaca inay ku ammaanayaan oo ay leeyihiin nin wanaagsan buu ahaa, oo deedna laga yaaba shirkiyaad iyo bidac iyo wax la mida. Qaar waxaa laga yaabaa markaysa markaa nin wanaagsan buu ahaayo markaysa markaa waxaan yani sidaas markay leeyihiin waxay ku ammaanayaan inay tahay waxyaalo markaysa marka waxaan yani fisqi iyo dulmi iyo yacni tacaddi iyo yacni markaysa waxyaalahaas inay ku ammaanayaan. Qaar beenbeen bay ugu markhaati furayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qowlkani waa qowl markaysa waxa muctabar ah oo kolley ahlucilmi ahlu sunniyi ku tageen, oo waxa weeye markaa dadka ayay qaydeen oo yidhahdeen muwaasafaadka waa inay yihiin dad shahaadadu maqbuul tahay oo waxa weeye ahluliimaan oo cuduul ah waa inay yihiin, dad garanayana waa inay yihiin, dad garanayana waa inay yihiin. Oo ruuxa markaysa markaa dee inuu korkaasun ka arkay kuma filla. Asar saxiixa waxaa ku soo arooray Cumar bnu Khataab baa wakhtigiisii ninbaa markhaati loo keenay. Markaasaa markhaatiyada marka la furaayo waxaa marka hore laga markhaati kici jiray ninkani markhaati gal ma yahay, markhaatigaa markhaati ka horrayn jiray, maaha mid walba iska markhaati kac lama odhan jirin.
Marka la soo taagaa la odhan jiray, yaa garanaya ninkan? Hore yaa ku garanaya? Markaasaa dabeedna la odhan jiray ciddaa ciddaas ay garanaysa. Markaasaa la odhan jiray u yeedha. Marka loo yeedhaa la odhan jiray ninkan maxaad ku taqaanaa? Markaasaa dabeedna markaysaa loo weydiin jiray si loo ogaado ninkani markhaatigal ma yahay mise markhaatigal maaha. Ille xukun sharcigaa lagu binaynaya, warkiisa lagu dhisaya. Cumar bnu Khataab baa nin loo keenay. Qisadu sanad saxiixa ku soo aroortay. Albaani sixadeeda wuxuu ku caddaynaya Irwaa'u Lghaliilka. Nin baa markhaati loo keenay. Markaasuu yaa ku garanaya? Markaasuu yidhi hebel baa i garanaya. Hebelkii baa loo yeedhay. Ka warran ninka ma taqaana? Haa, waa aqaana. Wuxuu ku yidhi Cumar, ma waxaad tahay jiiraankiisa iyo dariskiisaa tahay madkhalkiisa iyo makhrajkiisa garanaya? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi haddaba safar miyaad la gashay oo ragga akhlaaqdooda lagu garto? Wuxuu yidhi maya, safarna lama gelin. Haddaa dirham iyo diinaar miyaa ku macaamisheen oo qofka xalaal miiradkiisa lagu aqoonsado miyaa isugu timaadeen xoolo? Markaasuu maya. Markaasuu ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa isagoo masjidka ku jira oo marna madaxa foorinaya marna sare u qaaday inaad aragto. Albaani wuxuu odhanaya sanad saxiixay ku soo aroortay. Qisada Soomaalidu sheegaan taasaa la soo tarjamay. Yaa jid miyaad la martay, jidiin miyaad la cuntay, jabad miyaad la degtay? Qisadu waa mutarjama, waa mid la soo tarjamay. Marka Albaani wuxuu odhanaya sanadkeedu waa saxiix. Marka khulaasadu waxay tahay ciddii waxa weeyaan ciddan aqoon u lahay ee garanaysa oo riwaayaadka qaarkood jiiraanka sheegayaan, marka horena markaysaa yacni cid markhaatigooda iyo shahaadadooda la aqbalaya ay tahay, tan noocaasa ayay culammadaas markaa ra'yigaa ku tegey ay dooranayaan. Culamada kalena dee ixtiyaadkay raacayaan, ila baabkan waa baab ghaybiye, baab ghaybiye weeyaan, ixtiyaadkay raacayaan. Yacni waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaarkood buu yidhi wallaahi anigu markaa ma garanaya meeshuu gelaya, oo saxaabadiisii u gargaaraya garabkiiyo gaashaanka u ahaa ee daafacayey. Oo markii waxa weeyaan xadiiska Bukhaariga Cusmaan ibnu Madcuun uu dhintay, Cusmaan ibnu Madcuun wuxuu ka mid ahaa saxaabadii muhaajiriinta ahayd buu ka mid ahaa. Weliba Makana raggii lagu dhibaateeyuu ka mid ahaayo Qurayshi il bay kaga riday Maka. Markii dambena waa soo hijrooday, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa la jihaad galay, waa la dagaal galay. Dabeedna dagaalkii baa lagu soo dhaawacay. Markii lagu soo dhaawacaa la soo qaaday, dhaawicii buu akhiiran u dhintay, goobtii kuma dhiman. Gabadh ansaara waxay tidhi, xadiiska Bukhaarigu ku sugan yahay, raxmatullaahi calayka abasaa'ibi, shahaadatii calayka ana allaha akramak. Raxmadda Ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibow, markhaatigaan kuu furayaa waa inuu Ilaahay ku sharfay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa yudriiki ana allaha akramah, maxaa ku garansiiye ku ogeysiiye inuu Ilaahay sharfay? Markaasay tihi waxba. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr. Isaga miyaa, Cusmaan miyaa, tii dhabta ahaydoo geerida ahayd baa u timi oo xagga Rabbi uga timi, anna khayr baan u rajaynaya. Wallaahi maa adrii wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bih. Hadda u fiirso, nebigu wuxuu yidhi khayr baan u rajaynaya, haddana maca daalik wuxuu yidhi intuu dhaartay, anoo rasuulkii Ilaahaya sala allahu alayhi wasalam ma garanaayo wax lagu fali doono, garan maayo. Gabadhii baa arrinkii ka murugootay, hadalkii ka dhacay, markaasay riyootay. Markay riyootay waxay ku riyootay il durduraysa oo la yidhi haadihi licuthmaan. Markaasay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, qisadii bay u sheegtay riyada. Dabeedna wuxuu ku yidhi daaka camaluh, waa camalkiisii buu yidhi, waa camalkiisi ayuu yidhi. Marka waxa weeye maadaamuu baab ghaybiya yahay ayay ahlucilmiga ahlu sunnaha qaarkood ka tawaqufeen oo yidhaahdeen annagu marka ashkhaasta ma jasminayno. In khayr loo rajaynaya waa jirtaayo, cid kastoo salaax ka muuqdo ama khayr lagu ammaano khayr waa loo rajaynaya, lakiin masaladu waxay ku saabsan jasmigay ku saabsan tahay, qaciga la qatcinayo la jasminaayo waa ahlu janno ama waa ahlu naar bay ku saabsantahay. Haddaad darafka ahlu jannaha markaysa waxaa jasmisana, darafka kalena inaad jasmisaa ka imanayso, aad tidhahdo hebelna waa ahlu naar, in sharkii lagu sheegay daraaddeed aad tidhahdo markaysa markaa jamac baa ku sheegay, yacni muslimiin ah oo cuduul ah ayaa inuu ahlu shar ahaa ku sheegay, saas aawadeed ka taradudi maayo hebel naarta ku jiraa, waa ahlu naar, waa tidhahdo wajabat wajabat. Laakiin xagga khayrka inaad tidhaahdo waxa weeyaan waa yacni u qiraya, waxaan odhanaya wajabat, xagga sharkana waa ka gaabsanaya. Ya dee labadii waxaad moodaa in la kala qaybinaya. Marka waxa weeye qowlkani kolley quwadiisa waa leeyihi, laakiin anigu xagga ixtiyaadkan isaga badiya. Yurja lahu alkhayr, khayr baa loo rajaynaya, laakiin jasmigaa laga hadlaya qaciga. Ya kolley laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay albaab furan inaynay ahayn oo cid waliba cidday uga markhaati kacdo inaynay caam sidaa u ahayn, cid ahlu salaaxa oo taqaana oo markaysa marka waxaan yani shahaadadooda maqbuulo tahay oo mutacadid ah baa ra'yigani ku saabsan yahay. Ya waa qowl kolley quwadiisa leh haddii dawaabiddaa loo raaco, laakiin wax sii daysan cid qabtaa ma jirto culamada ahlu sunnaha oo dadkan marka waxa weeye aan shahaadadu maqbuulo ahayn ee aan markaysa marka waxaan yani waxay wax ku ammaanayaan sharci aanu daba fadhiyin Ama markaysaga shahaadada beentaa iska furaya inaan markaysaga waxba ku sugnaanayn waa laisla ogolyahay. Waayahay, waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa baabu aadaabi asayri walnuzuuli walmabiiti wannawmi fi safar. Baabkaasaynu ku jirray. Xadiiska 974, dabcadaha qaarkoodna waa 980. Wa can Abi Jacfarin Cabdullaahi bni Jacfarin radia allaahu canhuma qaala ardafanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam daata yowmin khalfah. Cabdullahi bnu Jacfar waxau yidhi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ardafanii, waa ifangeliyey rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, daata yowmin, maalin gudaheed buu ifangeliyey ama maalin maalmaha ka mid a, khalfahu, isaga gadaalkiisa yacni ayuu ifangeliyey, oo bimacnaa daabadduu saaraa buu fandambeedka isaaray. Marka irdaafkaa laga garanayaa kolley inuu fandambeedka saaray, khalfahu iska tawkiid baa loo keenay. Wa asara ilaya xadiisan laa uxadisu bihi axadan min annaas. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar, wa asara ilaya xadiisan, wuxuu ii siraystay oo hoos iigu sheegay xadiisan xadiis, xadiiskaasoo laa uxadisu bihi axadan, cidnaba aanan u sheegayn, ciddaasoo min annaasi, dadka ka mida. Wa kaana axabba ma statara bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lixaajatihi hadafun aw xaa'ishu nakhlin. Wa kaana axabba maa, wuxuu ahaa kii ugu jacaylka badan ee istatara bihi rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu uu gabbood ka dhigto isku asturo, lixaajatihi, dantiisa isugu asturo, bimacnaa markuu xaajo gudanaayo oo istijoonaayo wuxuu isku asturo wuxuu ugu jeclaa yacni hadafun, yacni shay marka waxa weeye yacni markaa taagan oo qarinaya. Hadaf waxaa la yidhahdaa waa kullu shayin cadiimin murtafic, waa shay kastoo weyn oo markaysa marka waxaan yani sare u kacsan, waa shay uu gabbood ka dhigan karo hadafun. Aw xaa'ishu nakhlin, ama geetimireedyo markaysa waxaan yani dayrkoodoo kale, yacni beeroo kale dayrka lagu soo xidhay, inuu dayrkaa dibadda kaga soo gabbadoo kale, inuu dayrkaa dibadda uu ka soo fadhiisto oo gabbood ka dhiganayo, yacni xaa'ita nakhlin, yacni markaa gidaar geetimireedyo ku wareegsan. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Haakada mukhtasaran, sidaasuu u soo wariyey xaal uu yahay mid la ikhtisaariyey. Wa zaada fiihi Albarqaaniyu biisnaadi Muslimin haada. Barqaani sheekha la yidhahda ee mustakhrajka leh Saxiixu Muslim waxa uu ku kordhiyey intuu biisnaadi Muslimin haada, sanadka Muslima kana ku soo wariyey, bacda qowlihi xaa'ishu nakhlin oo fadakhala xaa'itan, ziyaadadan buu la soo wariyey. Fadakhala, nebigu waa galay calayhi salaatu wasalaam, xaa'itan, yacni gidaar buu galay, gidaarkaasoo lirajul min alansaar, nin ansaarta ka mida u sugnaaday. Fa idaa fiihi jamalun, waaba yadii uu ku sugan yahay awr ku sugan yahay, awr baa ku sugan. Falammaa ra'aa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, markuu awrkii arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, jarjara, waa ololey, cod buu bixiyey. Ya jarjara, waa ololey ama waa sawdeeyey. Wa darafat caynaahu, labadiisa indhoodna waa ilmeeyeen, awrkii baa ilmaynaya, ya rasuulku u cabanaya oo ninka uga ashkatoonaya. Fa ataahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa u yimi awrkii, raxmadda nebiga eeg. Fa masaxa saraatahu, wuxuu masaxay xaggiisa saruu masaxay, yacni kuruskiisa iyo dhabarkiisa iyo dhulkaasuu markaysa waxa masaxay. Saraatu kulli shayin dahruhu aclaah. Fa masaxa saraatahu, kuruskiisa ayuu masaxay iyo korkiisa, ay sanaamahu, yacni kuruskiisuu masaxay. Wa difraahu, labada dhegood ee awrka halka ka dambaysana waa masaxay, halkaa dawaaddiisii halkaana waa masaxay. Fa sakana, waa xasilay, oohintii buu daayey, oohintii iyo ololkiiba waa joojiyey. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, man rabbu hada aljamal, awrkan yaa u saaxiiba, ninkii awrkan lahaa mii? Haddana mar labaad buu wuxuu ku celiyey, liman hada aljamal, awrkan iyuu u sugnaaday. Fa jaa'a fatan min alansaar, waxaa yimi wiil ansaara ayaa yimi, wiil ansaar ka mid a ayaa yimi. Fa qaala, wuxuu yidhi, haada lii yaa rasuula Allah, anuu ii sugnaaday rasuulka Ilaahayow. Fa qaala, wuxuu yidhi, afalaa tattaqi illaha fii hadihi albahiima, war maad Ilaahay kaga baqdid fii hadihi albahiimati, neefkan xoolaha ah maad Ilaahay kaga baqdid, allatii taasoo mallakaka allaahu iyaaha, Allah ku mulki siiyey. Albahiimati baa laga sifaynaya. Fa innahu yashkuu ilaya, waa ii cabanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu awrkani, ay fa ina aljamala yashkuu ilaya, anigu ii cabanaya, annaka tujiicuh, inaad gaajaysiisuu iiga cabanaya, wa tud'ibhu aad daaliso, wa tud'ibhu aad daaliso, oo bimacnaa waxaan daaqadiisa ahayn oo mashaqo badanna waad ku kalliftaa, calafna ma siisidoo waad gaajaysiisaa. Labada arrin buu ka cabanaya. Warawaahu Abu Daawuuda ka riwaayati Albarqaani. Abu Daawuudna wuxuu u soo wariyey sida Barqaani u soo wariyey si la midu u soo wariyey. Qowluhu difraahu, difraahu huwa bikasri daali, wuxuu ku sugan yahay daalka hoos dhiggiisa, daalkaasoo almucjamati tii dhibicda lahayd, yacni marka ah dhibicda loo yeelay, wa iskaani ilfaa'i, iyo fa'da marka in la reebo.
Wa huwa lafdun mufradun, waa lafdi mufrada difra marka la yidhaahdo, mu'anathun oo la ta'niisiyey. Marka difraahu waa halkaa markaa yani ka dambaysa dhegtiisa markaa ka dambaysa. Qaala ahlu luga waxay yidhahdeen addifra almawdicu aladii yacraqu min albaciiri khalfa aludun, waa meesha dhididda ee dhegta ka dambaysa, waa dawaadda weeye. Wa qawluhu tud'ibuhu waa daalisaa, ay tutcibuhu waa daalisaa bay la macnata. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebinimadiisa caddaynaysa ayuu ka mid yahay. Siduu markaa uga mid yahay oo xadiiskani kuugu caddaynayaana waxay tahay, dee dadkii kale markay soo galaan uma cabanaynin awrku, mana ooyeyn, laakiin rasuululahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam maadaamuu garanayo in rasuulkii Ilaahay uu yahay, waa u cawuday, waana ooyey, ya yani waxa waana ololey. Waxaa kaloo ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gartay waxa uu sheegaayo. Oohintuna waa calaamad wey, ooyey. Markuu nebigu taabtoo salaaxayna waa aamusay, waa joojiyey. Cabashadu markaa nebiga u sheegtayna waa kaa nebigu sheegay, fa innahu yashkuu ilaya annaka tujiicuhu wa tud'ibuh. Ya inanka ma ictiraadino, ma odhan markaysa waxa ma daaliyo, mana odhan waxa weeye marka calaf baan siiyaayo waan soo dhergiyey, ma odhan. Taasna waxay ku tusinaysaa isaga laftiisu inuu sallimay oo markaysa marka waxa dacwadda lagu soo oogay inaanu iska daaficin ee uu aqbalo qaatay ayay ku tusinaysaa. Marka xadiisku wuxuu ka mid yahay min dalaa'ili nubuwati, ashyaada caddaynaysa faraha badan leh nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiisku kutusinaya raxmada nebigu calayhi salaatu wasalaam xayawaanka u naxariisanaya ku tusinaysa, iyo siduu u wacdinayo dadka ugu waaninayo ya ayay ku tusinaysa. Xadiiska 975, dabcadaha qaarkoodna waa 981. Wa can Anasin, Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Anas ibnu Maalik qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahaan jiray idaa nazalnaa manzilan, haddaanu degno meel la dego, laa nusabixu, qaar aan markaa sunnaysan baanu ahaan jiray oo salaad sunna a tukan, xataa naxulla arixaal, ilaa aanu rarka furfurro, aanu tuldaha rarka ka furro, sunne maanu tukan jirin. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin calaa sharti Muslim, sanad shardiga Muslim ku sugan ayuu ku soo wariyey. Wa qowluhu laa nusabixu ay laa nusalli annaafila, tasbiixda waxaa loo jeedaa salaaddii sunnada ahayd. Laa nusabixu qaaraan salaad sunna a tukan baanu ahayn, laa nusalli annaafila. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan anna annagu maca xirsinaa cala asalaati, lala qabo inaannu salaadda ku dadaalayno, laa nuqadimuha calaa xati arixaal, kamaanu hormarinayn yacni markaa rarka tuldaha inaannu ka furfurro o aanu ka rogno kamaanu hormarinayn, laakiin waxaanu hormarinaynay marka ugu horraysa in culayska saaran tuldahan laga furo oo iyaga markaa culayska laga dhigo, iyo iraaxati dawaab, iyo markaa daabadahan in loo raaxeeyo oo culayska laga rido. Saas aawadeed culayska in loo daayo maaha, waxyaala culayska in loo daayo maaha. Waa in marka waxa weeye inta xaajada lagu kaaftoomaa inuu ku intifaacno. Xoolaha waa loo abuuray oo innagaa laynoo abuuray, ha yeeshee wax tacaddi ku ah manfacana aynay inoogu jirin waa inaan lagu samayn. In iyadoo wakhtigii xaajadu ay dhammaatay, yacni culayskii ay iska sidaan yaa oo dana kale la yska qabsado, xaajo gaaroo markan ku suganna aynay jirin markaa inay sidaan, ta noocaasi waa arrin qalad ah. Saas aawadeed waa in laga rogaa, waan marka waxa loo raaxeeyaa, xoolaha loo tudhaa, yacni markaa loo tudhaa. Marka taas ayaa xadiiska laga qaadanaya. Salaaddii saxaabadu ay aadka u jeclaayeen, yacni waxa weyaan way u kaadin jireen ilaa inta marka waxa rarka ay ka rogayaan, ee miday markaa sunno iska geli jireen marka waxa ma aha iyagoo markaa rarkii saaran yahay, tuldihii saaran yahay. Marka taasna calaa kulli xaal xadiiska wuxuu tilmaamayaa raaxaynta loo raaxaynayo xoolaha, qadarka xaajadan lagu kaaftoomaayo, culayska markaa intuu saarnaanayo, inta loo baahan yahay laga maarmi waayey bes waa inuu ku ekaadaa. Wixii kale waxay noqonaysaa mamnuuc bay markaa noqonaysa, mamnuuc bay noqonaysa. Marka wixii tacaddi ku ahoo dhan waa in laga ilaaliyaa. Xataa xoolaha marka la qalayo waa inaan la gaajaysiin oo aan marka waxa weeye la haraadin oo la odhan kollayba waa la qalaya. Intuu nool yahay waa in loo raaxeeyaa oo la waraabiyaa oo calaf la siiyaa oo caws la siiyaa, yaa oo raaxadooda markaysaa lagu dadaala intay nool yihiin. Waxyaalaha hadda dhaca waxaa ka mida yacni xoolaha marka waxa weeyaan yacni gawaadhida sidee ee soo qaada, waxaa laga yaabaa saq dhexa inuu soo galo, iyagoo halkii iska saaran baa markaysaga loo daayaa, la iska seexdaa, oo dabeed markaasa waxaa laga yaabaa barqo dheer in laga rogo, barqadii in laga rogaa laga yaaba. Waxaana marka ay munaasib ku ahayd meelay ku nasan karaan in markaysaa lagu dejiyo oo markaysa markaa waxba aan loo daynin markaa yacni gaadiidkay saaran yihiin, gaadiidkan ma fadhiisan karaan.
Waxa laga yaabaa qaarkood inay bakhtiyeen, qaarkood waxa laga yaba inay dhibaataysan yihiin. Marka in laga rogo raaxada loo raaxaynayo aad bay markaa u fiican tahay, fadli ajarna waa laga helaya haddii la ixtisaabo. Baabka 169, baabu icaanati rafiiq. Saaxiibka in la kaalmeeyuu u baab yahay, yacni jeclaysiga la jeclaysanaayo ama wanaagga ay leedahay ruuxa markaa saaxiibka ah ama rafiiqaaga ah inaad kaalmaysee safarka aa wada tihiin ama aa wada socotaan. Fi lbaabi axaadiisu kasiiratun taqadamat. Baabka waxaa ku sugan axaadiis fara badan oo soo hormartay, ka xadiisi wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, Allah wuxuu ku sugan yahay kaalmada addoonka maa kaana alcabdu, muddada addoonku u ahaaday, fii cawni akhiih, kaalmada walaalkii mid ku sugan muddada uu addoonku ahaaday, Allahna kaalmadiisa ku sugan yahay. Yacnii intuu walaalkii kaalmaynaayo, walaalkiisa muslimka intuu kaalmaynaayo oo waxaan dembi ahayn uu ku kaalmaynaayo, Allahna isaga waa kaalmaynaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayay abaalmarintuna noqonaysa. Wa xadiisi kullu macruufin sadaqa, iyo xadiiskii sheegaayey shay kasta oo wanaagsan sadaqatun sadaqad weeye. Bimacnaa ajar sadaqa laga helo kale ayaa laga helaya, ajarkii sadaqadda laga helaya. Wa ashbaahihima, iyo labada xadiis axaadiista kale ee shabahdee la midka ah. Xadiiska 976, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala baynama naxnu fii safar. Abi Saciidin Alkhudri waxau yidhi wakhti gudihiisoo naxnu annagu fii safarin aanu socdaal ku sugnayn oo safar ku jirnay, id jaa'a rajulun, waaba yadii uu yimi nin uu yimi calaa raaxilatin lahu. Bacdu culamaa'i alluga waxay yidhaahdeen id marmar baa loo isticmaalaa bimacna alfujaa'iya loo isticmaalaa, haalib maaha, laakiin wakhtiyada qaarkood baa loo isticmaalaa. Waxaanay culammadaasi yidhaahdeen bayna ama baynamaa markay ka hormarto macna alfujaa'iya loo isticmaalaa. A'immada luqada qaarkood baa siaa maray. Waaba yadii uu nin yimi calaa raaxilatin lahu, raaxilo korkeed buu ku yimi, raaxiladaasoo lahu isaga u sugnaatay. Fajacala yasrifu basarahu yamiinan wa shimaalan. Fajacala ninkii wuxuu gudagalay yasrifu inuu leexinaayo basarahu araggiisa yamiinan xagga midig, ay ilaa yamiinin xagga midig uu leexinaayo, wa shimaalan iyo xagga bidix intii ka ahaatay uu leexinaayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi cala man laa dahra lah. Man kaana macahu, kii la jirkiisa uu ahaaday, fadlu dahrin, duud dheeraada ama dhabar dheeraadii uu markaa la jirkiisa ahaaday, bimacnaa tulud kale oo la fuuli karaa ama daabad kale oo la fuuli karo oo rakuub laga dhigan karaa oo lagu dullaali karaa kii uu weheliyo, falyacud bihi calaa man laa dahra lah, yacni falyacud bihi ha ku xidhiidhiyo ama ha ku xambaaro ha ku qaado calaa man laa dahra lahu, midaan markaa duud lahayn, bimacnaa waxa weye rakuub uu fuulo midaan lahayn. Dahriga waxaa loo jeedaa rakuubkaa laga tilmaamaya. Waman kaana macahu fadlu zaadin, ku kastoo lahu isaga ay u sugnaatay fadlu zaadin, sahay dheeraadii ay u sugnaatay, fadligu waa dheeraadka, falyacud bihi ha ku xidhiidhiyo ama markaysa markaa ha ugu deeqo calaa man laa zaada lahu, midaan markaa sahay lahayn. Min alcaa'ida laga keena le, caa'idaduna waa silada, siduu markaa sheegayaba daliil faarixiinku. Marka macna sila ayaa laga tilmaamaya. Marka inuu waxa weeye sahayda marka ugu deeqo, marka hadduu sahay siyaada haysto, hadduu marka waxa weeye rakuub siyaada haystana inuu marka waxa weeye dee ugu deeqo, marka inuu yacni markaa rakuubka marka uu ka rakuub dhigto oo ha siiyo oo mahal mulki siiyo muraadku ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa kaas rakuubka yacni ha ku qaado, ay falyaxmil calayhi, siday shuraaxda qaarkood ku fasireen. Fadakara min asnaafi almaali maa dakarah, wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam noocyada maalka wuxuu ka sheegay maa dakarahu, waxa uu sheegay buu ka sheegay, yacni anwaac kalena waa sheegay. Xataa ra'aynaa, ilaa aanu markaa u malaynay ama ra'aynaa aanu ogaannay annahu sha'niya laa xaqa liaxadin, ay la istixqaaqa liaxadin, mutaysad midkaaya u sugnaaday inaanu jirin axadkaasoo minaa annaga naga mida fii fadlin wax siyaado oo dheeraada inaannu markaa gaarkii u mutaysanayno u yeelanayn, ilaa aanu sidaas malaynay. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii la joogtay ayaa waxa u yimi nin markaa rakuub saaran. Ninkii waxa weeye hareeruhu eegay, ma hadlin, marna xagga midig buu jalleecaa, marna xagga bidix buu jalleecaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fiiro badnaa. Wuxuu ka fahmay ninkani inaanu wax sahaya wadan oo u baahan yahay sahay u baahan yahay. Wuxuu la baalla daymoonayaa inay tahay bal cid markaa sahay iyo wax la mida bal ka kaalmayn kartaa inay jirto. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Masaladii markaa waxa weeye oo keliya kuma kaaftoomine, masaladii iyo masaa'il kaleba waa sheegay oo yacni muslimiintu inay sameeyaan nafla qaybsi, inay sameeyaan oo qof waliba walaalkiisa muslimkaa nafta la qaybsado oo wixii markaa siyaadee uu hayo ugu deeqo ayaa markaa laga qaadanaya. Hadday xagga sahayda tahay, hadday xagga rakuubka tahay, yacni nooc kastaba waa soo gelaya. Xataa xagga hubka, dagaal oo kale marka dee la gelayo, hubka markaysaga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hubkoodu inay ka jilicsan yahay baa dhici karto oo wax fiican aynay sidan ama hub nafle aynay sidan. Marka ninkii hub dheeraada sitaa oo xaajadiisa ka ziyaada ah, yacni isaguna waa soo gelayaa inuu markaa ugu deeqo ciddii markaa kale ee markaa walaalkiisa muslimkee kale inuu ugu deeqo waa soo gelaysa. Markii waxa weeye saxaabadu warkaa ay maqleen, waxaabay is yidhahdeen wax alla waxa ziyaadada ah idinku xaq gaara uma lihdin, ee waxa markaa idin saaran wax alla wixii dheeraada inaad bixisaan. Ya saasay marka waxaweyan yani maleeyeen ama marka ay u qaateen. Xataa ra'ayna annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadlin, yani wax siyaado oo xaajadiisa ka dheeraada inaanu xaqba u lahayn ilaa aanu isnidhi yacni xaq gaara uma lihdin, sidaa aanu markaa malaynay. Marka waxay ku tusinaysaa waxa weeye sida loo baahan yahay nafla qaybsiga, khaasatan wakhtiyada markaysagaa shadaa'idda iyo dhibaatooyinku ay jiraan way ka sii xag jirtaa. Xadiiska 977, dabcadaha qaarkoodna waa 985. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam annahu araada an yaghzuu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay an yaghzuwa, inuu markaa duulo ayuu doono, jihaad markaa u duulo ayuu doonay. Oo faqaala wuxu uhi: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar, ururka muhaajiriin iyo ansaarow, inna min ikhwaanikum qawman laysa lahum maalun walaa cashiira. Inna min ikhwaanikum, walaaladiin waxaa ka mida, qawman, yacnii rag baa ka mida, laysa lahum maalun walaa cashiira, aynay u sugnayn wax xoola ah, walaa cashiiratun, wax qaraabiina aynay u sugnayn, qaraabo dhowna aan lahayn, xoolana aan lahayn. Falyadumma axadukum ilayhi alrajulayni aw athalaatha. Falyadumma, yacni xaggiisa ha u soo dumo, oo bimacnaa waxa weeye naftiisa ha ku soo ladho, ilayhi xaggiisa ha ku soo ladho alrajulayni laba nin, aw athalaasata ama saddex nin. Fama liaxadina min dahrin yaxmiluhu ila cuqbatun ka cuqbati yacni axadihim. Famaa liaxadina midkaya uma sugnaanin, min dahrin wax duudi uma sugnaanin, wax duuda bimacnaa rakuub la fuulaa uma sugnaan. Waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Dahrigii baa la sheegay, waxaana loo jeedaa daabaddii la fuulayo o dhan baa loo jeedaa. Marka la yidhaahdo waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, waxaa loo isticmaalaa juskaasi waa inuu khusuusiyo gaara leeyihi, juska ama qaybtaasi waa inay khusuusiyo gaara leedahay. Oo iminka dahri baa la cabbiray, waxaa loo jeedaa daabaddii oo dhan. Waayo dee daabadda duudkan la fuulayo khusuusiyo gaaray leedahoo intifaacan lagu intifaacayo, fuulitaankeeda iyo koritaankeeda lagu intifaacayaa waa macno gaaroo ku suganoo khusuusiya weeye. Saasaa juskii inta la soo gaar yeelay yacni markaa kulliga looga jeeda. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Maxaa loo soo gaar yeelay gacmaha? Waa min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli, lianna aksara alacmaali tusaawalu bialaydi. Yaa camal qabasho marka laga hadlaayo iyo wax la qabanayo, ficilada badankooda waxa lagu qabtaa gacmaha. Saasaa gacmihii inta la sheegay loo jeedaa qofkii oo dhan loo jeeda. Marka dahriguna waa saasoo kale. Famaa liaxadina min dahrin, midkaaya uma sugnaanin, min dahrin wax markaa duudi uma sugnaan, bimacnaa wax daabadoo la koroo rakuub laga dhigtaa uma sugnaanin, dahrigaasoo yaxmiluhu isaga qaadaya, ilaa cuqbatun ka cuqbati, yacni markaa iscidhbin mooyaane, ka cuqbati ay ka cuqbati axadihim, Yacnii axadihim, wuxuu u jeedaa ka cuqbati axadihim baa macnuhu dhacaya. Nuskhada maxay qoraysaa daar minhaajku? Ilaa cuqbatun, cuqbatan mise cuqbatun? Horta muxuu idin dabdinaya? Birafci buu dabdinaya. Waa garta. Ay idinka nas buu idin dabdiyey, fatxa qura. Ka cuqbati markaa miyuu ka dambaysiinaya yacnida mise waa ka horraysiinaya? Waayo, nuskhadayda lafteedu waxay qoraysaa ilaa cuqbatun yacnii ka cuqbati axadihim, saasay markaa qoraysaa. Nuskhada waxa weeye daliil faalixiinku waxay qoraysaa laba cuqbo ma soo celinayso, laakiin asalka kitaabka markaan loo noqday kolley xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed, waxay ugu qoran tahay ilaa cuqbatun ka cuqbati yacnii axadihim, oo yacniida markaa labada cuqbe laysku shabbahayo marka la dhaafo dabadeed baa axadka hortii baa la dhigayaa. Saasay asalka ugu qoran tahay Abu Daawuudka iyo Imaam Axmed, say ugu sugantay waa saa. Nuskhada marka waxa weeye daliil faalixiinkuna waa ka duwan tahay, saas aawoodee isagu nasbadu dabdiyey oo cuqbatan yacni waxa weeyaan inay tahay cuqbata axadihim oo yani markaa mansuubna ay tahay buu markaa dabdinaya. Uu leeyahay waxa weeye waxaa lagu nasbiyey masder, fama liaxadina min dahrin yaxmiluhu ila cuqbata axadihim. Saasaa nuskhada marka waxa weye daliil faalixiinku qoraysa, yacnida maba qorayaba. Dabeedna wuxu uhi cuqba waa bidammin fasukuun mansuubun cala almasder, yacni ka cuqbati axadihim. Markaa dabeedna tafsiir ahaan buu taa u keenay oo ku fasiraa, laakiin asalka calaa kulli xaal rafcaday dabdinayaan. Wejiga rafcada markaynu laqbayno waxay noqonaysa famaa liaxadina midkaya uma sugnaanin min dahrin wax markaa rakuuboo la fuulaa, rakuubkaasoo duudka rakuubkaa looga jeedaaye yaxmiluhu qaadaya, ilaa cuqbatun ka cuqbati, cuqba mooyaane. Marka dahri baa waxay tahay marfuuc bay tahay, minta la geliyey xarfujarka zaa'idka ah oo litansiisi cala alcumuum loo geshay ayaa jaray. Asalku wuxuu ahaa famaa liaxadina dahrun buu ahaa. Marka ilaa cuqbatun, yacni iscidhbin mooyaane dahri kale midka ayaa uma sugnaan, rakuub kale uma sugnaanin marka iscidhbintaa mooyaane, kaanu isku cidhbinayna mooyaane, oo ka cuqbati yacni la mida cuqbadii iyo iscidhbintii la mida, yacni axadihim buu u jeedaa. Waxaa macnuhu markaa u dhacayaa ka cuqbati axadihim, oo mudaaf ilayhigii buu markaa gooyey. Ka cuqbati markuu yidhi, cuqbatun ka cuqbati markuu yidhi, mudaaf ilayhigii axadihim ayuu jaray, axadkii buu ka jaray, markaasuu yacnii ku keenay, yacnii ku keenay. Marka calaa haada waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo wax rakuuboo midkaaye uu lahaa ma jirin mooyaane midaan isku cidhbinayno, bimacnaa ku miilaytamayno oo marba masaafaba qof fuulaayo. Yacni qof baa laga yaabaa ilaa ilika aragtay inuu markaa rakuubka fuushanaado, inta kalena lugeeyaan. Waa ka soo degayaa, mid kalea intaa in la eg isaguna markaysaga markaa fuulayo rakuub ka dhiganaya, yacni kiina waa lugaynaya. Intaa markuu kaasina intaa fuulo oo rakuub ka dhigto ayuu haddana ka soo degaya markuu masaafadii gaadho, masaafadii meel baa lagu calaamadsanaya, kii kale deedna haddana koraya. Yacni saasay marka waxa weeye ku miilaytamayaanoo isu cidhbinayaan, oo mar kastoo mid ka soo dego mid baa u dabamaraya. Sida markaa nasbada uu hadda qorayo dee waxay noqonaysaa sida u qoran famaa liaxadina min dahri yaxmiluhu ila cuqbata axadihim, ay cuqbatan ka cuqbati axadihim, yacni iscidhbin mooyaane la mida iscidhbinta midkiin. Macnuhu saasunbuu dee isaga dhacaya, oo kaannahu laga tilmaamaayo fuulitaananu markaysaga fuulaynaa markaysa waxa ma jirto tacaaqubkaasun mooyaane, ya tacaaqubkaasun mooyaane. Oo fuulitaankii waa nooc khaasoo tacaaqubkii wuxuu noqonayaa markuu macno masdernimo u fasirayo dee nooc fuulitaankee ka mida weeye, laakiin waa fuulitaan yacni ruux aanu marka iska wada fuushanaanayne masaafo mucayana fuushanaanayo lagana sugayo lagu miilaytamayo. Qaala fadamamtu ilaya itnayni aw halaasa. Jaabir waxau yidhi waxaan xaggayga ku soo daro u soo dumay laba nin ama saddex. Maa liya ilaa cuqbatun ka cuqbati axadihim, iima sugnaanin mooyaane iscidhbin mooyaane wax kale iima sugnaan. Ka cuqbati axadihim midkood iscidhbintooda uu igula miilaytamayo oo kale ahaatay mooyaane, min jamalii, yacni markaa xagga awrkayga uu igala miilaytamayo oo marna uu isagu koraayo oo rakuub ka dhiganayo, marna anigu aan korayo, Intaa mooyaane wax kale iima sugnaan. Bimacnaa waxa weye farqi kama lahaynoo sida uu isagu u fuushanaanayo, u korsanaanayo wakhti mucayana ayaanana u korsanaanayay, kama bursanaynin, kamana badsanaynin, waana isaga dambaynaynay. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, wakadalika imaam Axmedna waa soo wariyey iyo Bayhaqi Sunan Kubraha, wa saxaxahu Alalbaaniyu, Albaanina waa saxiixiyo xadiiska. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii buu la hadlay, waxaanu markaa ku yidhi: walaaladiin waxaa ka mida midaan maal la lahayn, qaraabo dhowna aan lahayn. Marka ninkii waxa weeye nin kastaaba laba nin ama markaa saddex nin marka hala naf qaybsado oo xaggiisa ha ku soo daro, ha ku soo dhoweeyo, ama xaggiisa ha u soo dumo, oo waxa weeye gaadiidka ha la wadaago, rakuubka ha la wadaago, yacni ceeshka ha la wadaago, macnahaasoo kale u noqonaya. Saadka la cunayo, sahayda la cunaayo iyo rakuubka la fuulayo, mid walba ha la wadaago, mid walba ha la wadaago. Markaasuu wuxuu sheegayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi in marka ay dhacday rakuubbadii in la wadaago oo saddex nin marka waxa weeye ama laba nin ay yacni wadaagayaan oo isaga dambaynayaan oo midba masaafo marka uu fuulayo. Daabaddii haddayna awoodi karayn in laba wada fuulaan, irdaafku kuma bannaanay yidhahdeen culammadu. Oo marka daabadda cid la fangelinayo laba nin ay wada fuulayaan, waa inay awoodi karaysaa oo tacaddi aynay ku ahayn. Laakiin haddaynay awoodi karayn oo ay tacaddi ku tahay, in la wada fuulaa ma bannaano, tacdiib lagu sameeyaa. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa waa la ysaga dambaynayaa, midba qadar buu fuushanaanayaa, qadarna waa lugaynayaa. Sidaasaa loogu miilaytamayaa, laysu daba joogaa. Cuqbadana waa tacaaqubka laysaga dambaynaayo weeye. Ninkii lahaana dheeraad ka yeelan maayo. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu samayn jiray, oo daabaddiisa asxaabta qaarkood ayaa markaysaga kuula miilaytami jiray. Markaasaa marna rasuulku sala allahu aleyh wasalam fuushanaan jiray oo uu markaa waxawa korsanaan jiray, marna ka soo degi jiro oo lugayn jiro, markaasaa saxaabi kale kori jiray, markaasaa nebigu lugayn jiray. Waxaa la yidhahdaa masaafada markaysa waxaa yani Maka iyo Madiine u dhaxaysa waa 400 oo kilomitir, waa ka badan tahay, waxbaa raaca 420 baa hadda lagu sheegaa. Masaafada intaa la eg nisfa almasaafa nebigu waa lugeeyaa la yidhi. Ya masaafadaa marka la kala badho nus ahaan waa lugeeyaa la yidhi. Siday ku timina waxay tahay waa tacaaqubkaas. Marka isagiiyo nin kale ay ku miilaytamayaan oo marka waxa weeye isaguna in fuushanaanayo, inta kalena uu lugaynayo, ninkaa kalena intaa kale uu nebigu lugaynayo, uu markaysaga fuushanaanayo, dabeedna haddana uga soo degayo. Saxaabadii markay ka diidaan dee nebigu kama yeelayo, ilaaba ilaa waad yeelaysa. Ya marka waxa weye waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni deeqdiisa, waxay ku tusinaysaa akhlaaq wanaaggiisa, waxay ku tusinaysaa saxaabadiisa siduu uga warhayey, waxay ku tusinaysaa sida marka waxa weeye in la istaageero oo la iscaawiyo oo la iskaalmeeyo uu u dhiiri gelinayey, sida uu qudwo fiican iyo kudayasho fiican uu nebigu ugu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yacni marka ugu ahaa, oo isagoo marka waxaweye dadkii ku boorriyey marka inay sidaas sameeyaan, inuu isagu khilaafo dee nebigu ma yeelayn, ma yeelayn. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Qof waliba markuu arko rasuulkii oo sidaas sameeyey, yacni dadkii kalena waxa weeye waa ku deeqayaan oo waa samaynayaan, waa samaynayaan, waa samaynayaan. Xadiiska 978, dabcadaha qaarkoodna waa 986. Wa canhu waxaa Abu Daawuud ka soo wariyey Jaabir bni Cabdillah qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatakhallafu fi lmasiir. Wuxuu Jaabir yidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yatakhallafu mid markaa dib dhaca oo dambeeya, filmasiiri socodka gudihiisa mid dambeeyuu ahaan jiray. Wuxuu u dambaynaya inuu sidiisa u gaabinayo ma ahee, cidda hadhaysa ama taagta daran ama waxa weeye aan socon karayn si uu ogaado oo dabada isaga raaciyo ayuu markaa u dambaynayey. Fa yusji adaciifa, wuxuu soo kaxaynayey addaciifa ka taagta daran, wa yurdifu waana fangelinayey, wayadcuu lahu waana u ducaynayey, wayadcuu lahu waana u ducaynayey. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ku soo wariyey, wa xasanahu Alalbaaniy, Albaanina waa taxsiiniya xadiiska. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabadiisa xogogaal ugu noqonaayey oo waxa weeye kooda daciifka iyo kooda taagta daran iyo kooda aan socon karaynin iyo kaan rakuubka haysan mid walba si u ogaado inuu xagga dambe ka mari jiray oo dabada iska soo raacin jiray. Markaasaa ku yacni daciifka ah waa soo kaxayn jiray, hadduu fangelin karayo waa fangelin jiray, wakhtiyada qaarkood waa u ducayn jiray. Wakhtiyada qaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam daabaddii dee daciifka ahayd aan soconaynin yacni ugu ducaynaayey, markaasay markaa yacni si xoog leh u socon jirtay, si xoog leh ugu socon jirtay. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni markaa in laga warhayo oo khaasatan cidda markaysa markaa waxaan yani dee hogaamiyaha ah laga rabo markaysa markaa dadkii inuu ka warhayo oo uu markaysa markaa waxaan xaal ogaado oo uu tabantaabiyo markaysaa cidda taagta daran, yacni markaa aad iyo aad uga warhayo ayaa laga qaadanaya. Marka baabkii icaanada waa khuseeyaa, icaanat arafiiq, yacni xadiisku waa khuseeyaa oo ducada loo ducaynaya waa nooc icaano ah weeye. Fangelinta la fangelinaya waa nooc kaalmayn ah, waa nooc kaalmayna weeye labada mid walba. Kaxaynta lasoo kaxaynaya ka daciifka laftiisa waxa weeyaan waa saasi la eg. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay in la iskaalmeeyo ayuu ku saabsan yahay. Wax la isku kaalmaynayaana waa wixii aan dembi ahayn, wax dembiya cidnaba in lagu kaalmeeyaa ma bannaana. Baabka 170, baabu maa yaquulu idaa rakiba daabbata lisafar. Wuxuu u baab yahay wuxuu odhanaayo idaa rakiba daabbata, daabadda hadduu fuulo oo lisafari socdaal u fuulo, inuu safraayo aawadeed u fuulo, wuxuu odhanayo oo dikri ah ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Allah wuxuu idin yeelay oo idin abuuray min alfulki xagga doonyaha iyo walancaami nicmoolayda wuxuu idinka abuuray maa tarkabuuna waxaa fuushaan, ay aladii tarkabuunah, litastawuu calaa duhuurih. Waxaa ashyaadaa ilaahay idinku abuuray si aa ugu intifaacdaan, litastawuu si aa markaa uga korraysaan oo ugu sugnaataan calaa duhuurihi, yacni duudadkooda ama dhabarradooda si aa ugu sugnaataan oo rakuub uga yeelataan. Uma tadkuruu, dabeedna aa xustaan nicmata rabbikum, nicmada rabbigiin aa xustaan. Ida stawaytum calayhi, markaa daabadaha aa kortaan, ee markaa dawaabkaa kortaan iyo doonyaha markaa fuushaan, ee nicmada rabbi aa xustaan. Allah idinku nicmeeyey, ila allah baa idinku nicmeeyo idin sakhray. Wa taquulu aad tidhaahdaanna subxaana aladii sakhara lana haada. Waxaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer alladii kii sakhara lanaa haada, kan noo sakhiray oo noo leyliyey oo noo dulleeyey, waa mid noo sakhiran oo noo dullaysan nooga yeelay. Ilaahay noo sakhiray ee noo dulleeyey ee noo layliyey ayaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer oo aanu nasahaynaa. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, wuxuu Allah noo sakhiray. Wamaa kunnaa walxaal maa kunnaa aanaan ahayn lahu muqriniin, shaygan qaar awoodi kari lahaa inay markaa ama khasbaan ama dirqiyaan, yacni marka annagaan kari karaynin ayuu ilaahay noo sakhiray oo noo layliyey. Marka lana damiirka ku jira ee maxalu jar yaalla baa laga xaalaynaya jumlada. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, waxaanaan ahayn qaar markaa awoodaayey inay dirqiyaan ama khasbaan. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, waxaa bannaan in laga dhigo mutaraadifataan laga dhigo labada xaal, oo sakhara lana haada, kan buu noo sakhiray, wamaa kunna lahu muqriniin, wuxuu noo sakhiray, wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ama la yidhahdo wamaa kunnaa, damiirka kunnaa naadaasaa laga xaalaynayaa, waxaanaan ahayn qaar awoodaya. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, walxaal innaa anagu ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga rabbigayo aan u gadoomayno. Waxay noqonaysaa xaala laazima ayay noqonaysaa, oo marleyba xagga ilaahay waa loo noqonaya, waa loo gadoomaya. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal marka waxaweye doonyaha la fuulo iyo marka daabadaha la fuulo mid walba in la akhrinaayo dikrigaas la akhrinaayo, subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniina wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun ayaa laga qaadanaya. Waa wax ilaahay inoo sakhiray. Axaadiistu waxay inoo sheegaysaa wax laga hormarinaayo, marka horumarinta wax laga hormarinaayo diidi mayso, aayadduna diidi mayso. Waxaa laga qaadanaya xaal walba in ilaahay la xusaayo. Marka xaaladdanna waxay ka mid tahay dikriga loo sharciyeey ee loo sunneeyey in dikrigaa la yidhahdo. Xadiiska 979, dabcadaha qaarkoodna waa 987. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kana ida istawaa cala baciirihi khaarijan ila safar. Ibnu Cumar wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaana ida istawaa calaa baciirih, wuxuu ahaan jiray markuu koro daabaddiisa, yacni tuluddiisa markuu koro, hashiisii oo kale markuu koro. Oo inagii nidhi baciir ereyga la yidhaahdo fii lughati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa waa neefka geela baa la yidhahdaa tuludda, ama lab ha noqoto ama dhadig ha noqoto, awrka iyo hasha mid waliba waa baciir. Curfi xaadisa weeye in lagu gaar yeelo baciir, awrka lagu gaar yeelo. Waa curfi soo darriyey mar dambe siday culamada luqadu sheegeen. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam geela uu gaadiidka ka dhigan jiray waxay ahaayeen qaar dhadig bay ahaayeen. Kaana ida istawaa calaa baciirih, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu koro tuluddiisa rakuubka ah markuu koro wuxuu ahaan jiray sida hashiisii oo kale markuu koro khaarijan ilaa safarin, wuxuu korayey xaaluu markaa u baxaayo safar, bimacnaa niyeysan yahay safar inuu u baxo, waa xaala manwiya. Kabbara halaaa, wuxuu takbiiran jiray oo Allahu akbar odhan jiray saddex goor, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaal, kadibna nebigu wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wassalaam, subxaana aladii sakhara lana haada, waxaa xumaan ka nasahan aladii kii sakhara lanaa noo sakhiray, haada kan noo sakhiray, wamaa kunna lahu muqriniin, wuxuu Ilaahay noo sakhiray walxaal maa kunnaa annaan ahayn lahu muqriniin, ay mutiiqiina qaar awoodi lahaa inay dirqiyaan iyo wax la mida ama khasbaan, xaal aanaan ahayn ayuu markaa noo sakhiray. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, wuxuu noo sakhiray walxaal innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga rabbiga iyo xaalaan u gadoomayno, ama yacni laga xaaleeyo wamaa kunnaa lahu muqriniin, waxa maanu ahayn qaar marka awoodi lahaa inay dirqiyaan, waxaanaan awoodayn inaanu dirqinno. Wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Allaahumma inna nas'aluka fii safarina hada albira waltaqwa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, allaahumma yaa Allaahu Allaahow, innaa nas'aluka annagu waa ku weydiisanaynaa fii safarina haada safarkayaga kan ah, albira khayrkaanu ku weydiisanaynaa, iyo wataqwa taqwada ayaanu ku weydiisanaynaa. Yacni albira waxaa laga tilmaamayaa shayga khayrkaa taacada in la sameeyo ayaa laga tilmaamaya. Wataqwaana waa in taacadiina la sameeyo oo shaygii waajibka ama sunnaha lala yimaado, muxaramaadkiina laga tago. Marka calaa haada waxay noqonaysaa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, shay caamaa lagu cadfayaa shay khaasa. Oo birkii wuxuu ku gaar ahaa ficlu taacaat, taacaadka in la sameeyo. Attaqwaana waxay cammimaysaa in taacaadkiina la sameeyo, muxaramaadkii iyo dembiyadiina laga tago, labada noocba, imtisaalu awaamir illahi waijtinaabu nawaahiih. Wa min alcamali maa tardaa, waxaanu ku weydiisanaynaa oo kale camalka xaggiisana waxaanu kaa weydiisanaynaa camalfalka maa tardaa kaad ka raallida tahay oo camal aad ka raalli tahay inaad igu arsaaqdo oo na waafajiso baanu ku weydiisanaynaa. Allaahumma yaa Allaahu Allaahow, hawwin calaynaa safaranaa haada, noo sahal oo noo fudaydi safarkayaga kan ah. Watwi cannaa bucdah, Ilaahu noo soo duub bucdahu fogaanshihiisana noo soo duub, fogaanshihiisa Ilaahu noo soo duub oo noo soo dhowee. Allaahumma Ilaahayow, anta asaaxibu fi safar, adigu waxaad tahay ka nagu weheliya fi safari, safarka gudihiisa ka nagu weheliyaa tahay oo nagu kaalmaynaya. Waalkhaliifatu fi alahli, ka ehelkiina nooga dambeeye noo sii ilaalinaya ayaa tahay. Alkhaliifa waa ka markaa cidi markay maqan tahay ama markaa waxa weeye ama ay dhimato ama markaa ay maqan tahay cid uga khalaf noqdo uga dambeeya oo u sii markaa dhowra ayaa khaliife la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamaya markaannu ehelkayaga ka tagnana Ilaahu adaa noo sii ilaalinaaya oo nooga dambeeya. Allaahumma Ilaahayow, innii acuudu bika min wachaa'i asafari wa ka'aabati almandar. Innii acuudu bika, anigu waa ku magan galay, min wachaa'i asafar, shiddada iyo dhibaatada safarku leeyahaan kaa magan galay, wa ka'aabati almandari, aragtida yacni dhibteedana waa kaa magan galay. Alka'aaba mashaqada weeye ka'aabadu, mandarkana waxaa loo jeedaa nadarkii baa loo jeedaa.
Oo waxa weeye waa masdar. Marka waxaa laga tilmaamayaa arag kasta oo mashaqo sababaaya oo aan karaahiye iyo markaysaga ay ka dhalanayso, yacni inuu qofkii ka xumaado, ayaa markaa ka'aabatulmandar laga tilmaamaya. Marka waa min baabi idaafati almusababi ila asabab. Musababkii kii la sababaayey baa loo idaafeeyey sababtii, marka mandarkaa sabab ah, ka'aabaduna waa musababkii weeye. Marka aragti kastoo mashaqo iyo dhibaato sababaysana waa kaa magan gala. Wa suu'i almunqalab ay wa suu'i alinqilaab, waa masdar miimiya weeye. Waxaan kaa magan galay geddoonkii xumaana waa kaa magan gala, yacnii laabasho xun baan kaa magan galay. Taasina waxay noqonaysaa min baabi idaafati asifati ila almawsuuf, waa sifadii oo la sifeeyaha loo idaafeeyey noqonaysa. Marka noqosho xun baan kaa magan galay filmaali, maalka aan ugu noqdo, waalahli iyo ehelka aan ugu noqdo, reerka. Bimacnaa yacni xaalad xun oo noqosho si xun aan ugu noqdo oo wax xun kula kulmo ayaan kaa magan galay. Wa idaa rajaca qaalahunna, wa idaa rajaca markuu noqdo, bimacnaa markuu doono inuu noqdona, qaalahunna waa odhan jiray sidaas nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo safarka markuu u baxaayo iyo markuu ka noqonayo labadaba waa odhan jiray. Wa zaada fiihinna, wuxuu ku kordhin jiray markuu noqonaayo, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, intaasuu ku dari jiray. Aayibuuna ay naxnu aayibuuna, annagu waa noqonaynaa, taa'ibuuna waa toobad keenaynaa, caabiduuna waa caabudaynaa, lirabbinaa rabbigayo, xaamiduuna waa u mahadnaqaynaa. Yacni xagga Allah baan u noqonaynaa, xagga Allah baan u toobad keenaynaa, Allah baanu caabudaynaa, Allah baanu u xamdinaynaa oo u mahadnaqaynaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Aayibuuna waxaa loo soo wariyey, saasaa loo soo wariyey, inkastoo shuraaxda qaarkood ay dabdiyeen bilxuruufi aa'ibuuna ay dabdiyeen, oo qaarkood ay yidhaahdeen hamza ayaa alifka ka dambaysa, hamse hoos dhigan bihamsatin maksuura, qaar baa saa dabdiyey. Laakiin culammada luqada qaarkood waxay sheegeen, bacdu shuraaxna waxay intay soo naqliyeen masaladooda saa u soo naqliyeen inay tahay oo saa dabdigu yahay, ayay waxay yidhahdeen kada, yani xoogaa masaladu ishkaal kolley inay leedahay bay ishaarayaan. Oo hadday culammadu intay wakhtiyada qaarkood mas'ale ay sheegaan, ay soo naqliyaan oo yidhaahdaan hebel baa saa iyo saa iyo saa yidhi ama bacdi baa sidaa yidhi, dabeedna kada qaal ay ku khatimaan oo ka tagaan, macnaheedu waxay tahay mulaaxado, calaamatu su'aal baa saaran. Marka wuu iska durkinayaa, iska fogeynaya. Soo qolyaha marka waxaa iclaamku markay hadlayaan markay soma yidhaahdaan waa siduu u yidhi iyo waa siduu hadalka u dhigay, yacani wuu iska fogeynaya. Anigu ma odhan weeyaan naaqil baan ahay, yacani haddii wax ka yimaadaan isagay dee markaa isagaa cabbiray, isagaa yidhi. Marka calaa kulli xaal bacdi waxay sheegeen kollay riwaaye ahaan aa'ibuuna wax u soo wariyeynu jirin, dhammaan masaadirta xadiisiga inay ugu soo aroortay aayibuuna saa inoogu timi. Culamada luqada qaarkood baa saa tilmaamay, shuraaxul axaadiisna bacdigood baa saa sheegay. Aljaasuus cala alqaamuus kitaabka la yidhahdo wuxuu odhanayaa lam yarwihi axadun, hamze kuma soo warin cidnaba, saasuu odhanaya. Kutubta luqada waxay soo naqlinayaan erayga aa'atun iyo aa'un waa geed magicii, waa alif laba hamze u dhexeeya. Sheekh culammadii hore luqada ka mida oo Kuraac loodhan jiray wuxuu yidhi lafdo saasoo kale u timaado alif laba hamze u dhexeeya lugatulcarab kelmadda mooyane mid labaad kuma soo aroorin. Aa'atun ama aa'un waa geed magicii, Kuraac baa saa yidhi. Kutubtu waa soo naqlinayaanoo markayse markaa saasay u soo rarayaan kutubu luga, qaamuuska ama sharxiisa iyo waxa weeye lisaanka iyo kutubta la midka ah ay tilmaamayaan. Halkanoo keliyana maaha, meelo kalena saasay ugu timiyo erayo shabahayaa saasoo kale ku yimi oo ay sidaa marka waxa weeye akhriyeen ya akhriyeen oo ayna hamse u bedelin. Marka waxay noqonaysaa qaacidadii guud ee la odhan jiray waawga ama ya'du hadday wasniga faacil ay dhacdo waxaa loo beddelaa hamza loo beddelaa, sida qaa'ilun iyo baa'icun iyo ee qaawilun iyo baayicun lama yidhaahdo, ee waa waajibulibdaal, waa in la yidhaha qaa'ilun iyo baa'icun inay tahay masaladani mustathnaa ay tahay, masale laga reebaayo inay tahay ayaa waxa weeye markaa yacni ka imanaysa. Waayahay, walilbaxsi majaal. Rawaahu Muslim.
Macnaa muqriniina ay mutiiqiina, qaar awoodaya ayaa loo jeedaa. Alwalwacsaa'u, wacsaaguna bifatxil waawi wuxuu ku sugan yahay waawga kordhigiisa, wa iskaanil cayni almuhmala, caynkii aan dhibcaha lahaynna in la reebaayo ku sugan yahay. Wa bithaa'i almusallatha, iyo sa'dii saddexa dhibcood lahayd in la saddex dhibceeyey. Wa bilmaddi, madna waa ku sugan yahoo, yacni waa isim mamduud ah alwacsaa, wa hiya shidda, waa dhibaatada. Intaa hore o dhan waa dabdun bilxuruuf, waa xuruuf inuu ku dabdinaa. Waalka'aabatu, ka'aabaduna bilmaddi mad bay ku sugan tahaye. Wa hiya ka'aabadu tagayuru nafsi, naftu inay isbeddesho weeye, min xusnin, murugo daraaddeed ay isu beddesho, wa naxwihi iyo wax lala mida murugada inay isku beddesho weeye. Oo bimacnaa mandarkii markuu arko mandar xumaato geliya oo uu ka murugoodo ama ka xumaado, yaa yacni oo uu dhibsado, yacni mashaqada naftiisa ku imanaysae murugada ah, taasaa ka'aabada laga tilmaamaya. Waalmunqalabu almarjic, waxaana loo jeedaa masdar miimiyaa loo jeedaa, inqilaab baa macnuhu dhacaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu safarka u baxaayana dikrigan inuu odhan jiray, markuu ka soo noqonaayana inuu dikrigan odhan jiray. Marka khaarijan ilaa safarin waa xaala manwiya weeyi, xaaluu niyeysan yahay inuu safar u baxo ayuu saa odhan jiray. Takbiirtuu ku bilaabi jiray oo saddex goor buu takbiiran jiray, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dabeedna dikrigaasuu akhrin jiray, yacani labada aayadood buu akhrin jiray, labada aayadood ayuu akhrin jiray oo dikri ahaan uu akhrin jiray. Dabeedna ducadan buu nebigu ka dambaysiin jiray, yacni uu Allah baryayo. Waxaa laga qaadanayaa baryada ilaahay la baryayaa inay fiicantaa laga qaadanaya. Ya marka baryada aad bay u soo aroortay, waana laynagu boorriyey. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka in la yidhaahdo waxa weeyaan baryala'aantaa ka fiican Allah la yska tala saarto, siduu ilaahay kuu galo la eego, sax maaha, sax maaha. Yacni qisada yani ha ku kedsoomina. Qiso ay ka sheegaan waxa weeye Ibraahiim, ay yidhaahdeen Ibraahiim baa malak ku yimi markii dabka lagu tuuraayey oo uu yidhi markaa wax dana may leedahay. Markaasuu amaa ilayka falaa. Waa qisadu siday sheegayso ma sugnee, xaggaaga wax dana uma lihi, oo haddaa maxaad ilaahay u baryi weydey? Waxaa igaga filan markaa baryadiisaan baryaayo inuu xaalkayga og yahay igaga filan. Yaa yakfiinii min su'aalihi cilmuhu bixaali. Qisadaas waa qisa baatila, qiso sugan maaha, qiso sugan maaha. Baryada markaa ilaahay la baryayana, yacni nebiyada iyo mursaliinta iyo saalixiintuba waa baryayeen, ilaahayna waa amray, waana cibaado ilaahay lagu caabudaayo weeye, cibaado ilaahay lagu caabudayo weeye. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waa amar ilaahayba, amrun ilaahiyun, waa amar ilaahi ah. Rabbigiin baa yidhi aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Saas aawadeed waa lagu tacabudayaa rabbi in la baryo, ilaahay waa la weydiisanaya, yacni Allah baana sharciyey. Waxaanay ka mid tahay asbaabta markaysaa umuuraha ilaahay ku beddelay ka mid tahay. Ya walaa yaruddu alqadaa ila adducaa. Xadiis waxaa lagu soo wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadaaga iyo qadarka ma celiyo ducada mooyaane wax kale. Xadiiskana waxa weeyaan marka culamada qaarkood waa quweeyeen, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada quweysay ee taxsiinisay ayuu ka mid yahay. Ishkaal yaanu kugu samaynoo qadarka sidee wax u celinayaan hays odhan, ducada lafteeda qadarka ka mid ah, oo qadarkiibaa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayaa. Yudfacu bacdu alqadari bibacdin, qadarka qaarkiibaa qaar kale lagu daafacayaa. Oo qofku markuu xanuunsado, inuu xanuunsaday waa qadar, inuu isdaweeyana waa qadar. Marka waxa weeye qadarkiibaa qaarkii qaarka kale lagu daafacaya. Xadiiskii waa ku soo aroortay ducooyinkan ku ducaysananayo, ruqyooyinkan isku tufayna, ataruddu min qadar illah? Qaala hiya min qadar illah. Xadiiska sunanka qadarka ilahay bay ka mid tahay. Waayo shay kastoo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama maadaamuu qoran yahay oo ilaahay doonay, uu qadaray, uu ogaa, yacni marka uu doonay inay markaa dhacaan, dee qadarkay ka mid yihi. Waa qadarkiiyo qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayo. Sidii Cumar bnu Khataab ba odhan jiray, nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, qadarka ilahay baanu ka cararaynaa, meel kalena u carari mayna, qadarka ilahay baanu u cararaynaa. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Marka waxa weeye qadarkii ilaahay baa la isku daafacayaa, yani marka macnuhu saasuu dhacay. Ducadan marka waxa weeye nebigu wuxuu ku ducaysanayay khayrka iyo taqwada iyo camalka uu ilaahay ka raallida yahay inuu ilaahay waafajiyo, safarka inuu u sahlo, inuu u fudaydiyo, inuu u soo yani koobo, marka u soo duubo. Yani waxa weeye ilahay buu ammaanayey, allahuma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli. Yani marka waxa weeyaan waa ammaan ilaahay la ammaanayo weeye. Ammaantaasna waxaa markaa ku jirtaa tawasul ilaahay loogu tawasulaayo.
Ammaanta la ammaanayo loogu tawasulayo oo lagu baryayo. Allahuma ini acuudu bika min wacsaa'i asafari wa ka'aabati almandari wa suu'i almunqalabi fi lmaali waalahli. Markuu soo noqonayo intanna waa akhrin jiray, waxaanu ku dari jiray aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Xadiiska 980 wa can Cabdillahi bni Sarjis radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida saafara yatacawadu min wacthaa'i asafari wa ka'aabati almunqalab. Cabdullahi bnu Sarjis waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa saafara, hadduu socdaalo ama safro, yatacawadu min wacthaa'i asafar, mid Ilaahay ka magan gala dhibaatada safarku leeyahay, wa ka'aabati almunqalab, iyo noqoshada dhibteeda, noqoshada markiisa waxa dhibteeda, oo bimacnaa waxa weeye xaalad dhib sababtoo kale inuu ku noqdo, iyo walxawri, noqoshada nuqsaan loo noqdo bacdal kowni, markii waxa weeye kamaal iyo dhammaystiran iyo meel sare lagu sugnaaday dabadeed in hoos loo noqdo, taasna waa ka magan geli jiray Ilaahay. Wa dacwati almadluum, ruuxa la dulmiyey ducadiisana Ilaahay waa ka magan geli jiray. Wa suu'i almandari, arag xunna waa ka magan geli jiray, fil ahli, ehelka inuu ku arko aragti xun, yacni arag xun ku arko, iyo walmaali, maalka inuu markaa arag xun ku arko. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Haakada huwa fii saxiixi Muslim alxawri bacda alkown. Saxiix Muslim waxay ugu sugan tahay walxawri bacda alkown binnuuni ayay ugu sugan tahay, alkawni, alkawri maaha, saasay nuun bay ugu sugantahay. Wakada rawaahu Tirmidiy wanasaa'iyu, Tirmidiy Nasaa'ina saasay u soo wariyeen. Qaala Tirmidiyu wa yurwaa, Tirmidi wuxuu yidhi waxaa loo soo wariyaayoo kale alkawrna waa loo soo wariyaa, waalxawri bacda alkawr biraa'i, oo halkaa nuunkaa ra' laga dhigo. Wa kilaahumaa lahu wajhun, labada mid walba weji bay leeyihiin, labada mid walba wejuu leeyihiin. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen wa macnaahu binnuuni waalraa'i jamiican, macnihiisu wuxuu yahay lafdigaas marka wejiga nuunka iyo wejiga ra'da labadaba isku daro, macnuhu wuxuu u dhacayaa alrujuucu min alistiqaama, in toosnaan laga soo noqdo oo waxa weeye yacni markaa loo noqdo toosnaan la'aan, yacni istiqaamo iyo wanaag sida ugu sugnaayo diinkii ugu qumanaa qofku inuu hoos u noqdo oo uu ka inxiraafo, taasuu Ilaahay ka magan geliyay. Aw iziyaadati ila annaqs, ama uu markaa ka soo noqdo ziyaado iyo koror ka soo noqdo, ila naqsi, nuqsaan u soo noqdo. Bimacnaa markii aanu kamaal ku sugnayn ee aanu markaysagaa ku istiqraarnay meel sare iyo kamaal, inaan nuqsaan u soo noqonnaan Ilahay ka magangal. Ya macnuu saasuu dhacay. Marka wax kastooo kamaal ah inta laga soo noqdo nuqsaan loo noqdo, dib loo noqdo, baanu Ilaahay ka magan gallaa, macnuhu dhacay. Qaaluu waxay yidhahdeen wa riwaayatu raa'i ma'khuudatu min takwiir alcimaama, riwaayada ra'dana waxaa laga soo qaatay duuduubka cimaamada la duuduubaayo, cimaamadda marka madaxa lagu wareejiyo, kaasaa waxaa la yidhahdaa takwiir, ya taasaa la yidhahdaa. Yukawiru leyla cala annahaar, habeenkii maalinta la isku duubaya, waa takwiirkaas. Huwa lafuha wa jamcuha, waa duubista la duubaayo iyo kulminta la kulminayo. Marka dee shaygii hadduu waxa weeyaan la duuduubo xoogaa jamci baa ku sugan soo maa. Marka jamcigii dabadeed haddii tafaraaruq yimaado waa naqsi loo noqday iyo nuqsaan loo noqday ka dhiganta. Wa riwaayatu nuuni min alkowni, kown baa laga soo qaatay, masdaru kaana yakuunu kownan, masdarkaasaa laga soo qaatay. Idaa wujida wastaqar, haddii la helo uu sugnaado. Marka kaanadii taamada ahayd masdarkeedii weeye, maaha kaanadii naaqisada ahayd. Saas aawadeed buu wujida ugu fasiray iyo wastaqarra, ya yacni ugu fasiray. Marka kownku wuxuu noqonayaa yacni waxa weeye waa inuu dee waxa weeye kamaalkii uu markaa gaadho oo waxa weeye yacni uu noqdo yacni mid kaamila markaysa markaa uu noqdo. Calaa kulli xaal labada lafdiba macnuu wuxuu u dhacayaa istiqaamo dabadeed iyo wanaag dabadeed iyo kamaal dabadeed iyo ziyaado dabadeed nuqsaan in loo noqdaanu Ilaahay ka magan gallay. Marka waxaa soo gelaya xaggii diinka iyo xaggii marka adduunyada mid walba waa soo gelaysaa in Ilaahay laga magangelaayo, nuqsaan in loo noqdo in laga magangelaayo. Xagga diinkana sii muhiimsan in marka waxa lagu fasiro, taasaa weliba sii muhiimsan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.